Daawadayaal, waxaan isla daawan doonaa maxaabiista ay soo bandhigeen SSC Khaatumo. Waa dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Ceerigaabo, iyo sidoo kale maxaabiista iyagana Soomaaliya ay soo bandhigeen, iyagana waan daawan doonaa. Waan ku bilowno SSC Khaatumo iyo weliba maxaabiista ay soo bandhigeen.
Habar jecesha habar suti. Habar jecesha.
Saan u soo raray sikaawayaasha looga soo raray, marka qaar dambena waa la sugaya.
Okay, bal aan fiirina marka Somaliland iyagana maxaabiista ay soo bandhigeen sida inoo sheegeen. Away horta, away maxaabiista meeshaas? Waxaan u malaynayaa maxaabiistii waa lasoo iloobay. Horta maxaabiista waa la hayaa Somaliland, laakiin way soo iloobeen dhankii meeshii lagu dirirayay ayaa laga soo tegay. Waa loo tegi doonaa, way keeni doonaan. Horta aan dib ugu noqonna maanta maxaa dhacay duleedka Ceerigaabo. Maanta dagaal baa ka dhacay. Waxaa weeye waa lasu gabal dhacsaday. Afar aag buu dagaalka mataqaana ka soconayay, afar aag yuu ka soconayay. Wax la isku reebtay ma jirin. Hubka noociisa kala duwan baa la isku adeegsanayay, laakiin Ilaahay amarkii dhibaatadu waxay ka dhacday 10 daqiiqa dagaalka markii uu socdaba. Nimankii Somaliland qaranka dhimasho dooni maayaan. Waxaa weye fakataax, waa arkayseen gawaari saa lagu dul waxaynayay sidii gooja cadde la ururinayay. Nimankii istaag diide. Dhulbaanta waxay leeyihiin annaga ma gelayna magaalada, korkeedaan joogaynaa, noo soo baxa. Nimanku waa yaacaan, way soo yaacaan. Markay imaadaan magaalada, imaadaan iyagoo socdo yaa la isweydiinaya marka maxaabiisti, maxaabiist dadkaa weydiinaya magaalada ka imaada mogta, maxaabiista, maxaabiista away? Iyagaa isweydiinaya marka, maxay dhahay maxaabiista aw, maxaabiista aw dhexdoodii. Waayo maxaabiistii waa laga soo tegay, waa lasoo iloobay, laakiin waa loo noqonayaa. Wallaahi billaahi waxaan aragnay, ani waan yaabanaa. Waxaan laabal maxaabiista la sheegi ee lasoo qabqabtay niyow yaa ku jiraan laslahaa kalafoota miyaa matan, miyaa la wadaa? Ma odaygii weynaa habeen hore ee lahay matan waa la dilayba? Ma Cabdimadooba yaa la keeni doonaa? Nimankan waxaa weeye maxaabiistii way soo hilmaameen, waayo gaarigii maxaabiistii waday kii laga soo tegay buu ahaa. ACT marka waxay u imaadeen maxaabiistoodii oo la hayo oo gaari ku jiro iyo gaarigii oo wada socdo yay u imaadeen. Marka ACT marka maxaabiistaas Somaliland baa iska leh, idinka malediin. Haddaba ku xisaabtama, maxaabiista iyaga ah Somaliland baa soo ilowday, meel u dhiga intaa u imaanayaan. Wallahi waa qosla, waan yaaba. SC waxay soo bandhigeen markiiba hub iyo gawaari iyo dhalinyar yar yara oo lasoo qabtay ay soo bandhigeen, halka Somaliland aan filaynay maxaabiistii iyaga inay keenaan say inoo sheegeen, iyagoo isweydiiyeyba askarta dhexdooda way isweydiiyeen: war maxaabiista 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 waa celis. SSC Khaatumo waxaa weeye maxaabiistaas idinkaa idinka qabtay, u soo celiya nimanka, halkooda ku soo celiya. Intay uga imaanayaan berri baa dagaalka soo qaadayaan, intay uga imaanayaan usii haya. Markay imaadaan u dhiibi maxaabiistooda, hala tagaan. Mogta dagaalka waa laba gelin soo mahin? Maanta wuu bilowday, waa la diriray, waa la kala qaatay maxaabiistii iyo qanimadii soo maha? Ninkaas wuxuu qaatay wuu qaatay. Nimankan toodii way iloobeen, marka meesha kaga tageen. Berri siiya, kadib dagaal kale ha bilowda. Marka hadda wixii kala qabsado yaa la arkayaa. Horta dagaalka maanta afar aag buu ka socdaan, horey baan idinku sheegay. Dad goob jooga ah oo hal dhinac ah dhanka SSC waxay noo sheegeen 38 dhimashada dhanka Soomaaliya inay ahayd, maadaama cararka uu ku badnaa saa arkayseenba. Dhanka kale iyagana ilaa iyo 12 iyagan lagu qiyaasay in iyagana ay ka dhimatay say sheegaan iyagan. Laakiin dhanka Somaliland waa la xiriirnay, ilaa hadda wax nooma suurtagelin. Laakiin magaalada Ceerigaabo waxaa weeye xalay ilaa iyo hadda aan joogno intaba Somaliland baa joogtaa, laakiin magaalada duleedkeeda iyo meelay wax ka soconayeen dee waa arkayseenba, isha macalin idii ahayd wixii maanta ka dhac meesha iyada waa nin kasta wuu la socday. Ciidamo ayay horta mataqaanaa magaalada duleedkeeda la circiiraysaa, hadday noqon lahayd dhanka SSC iyo hadday noqon dhanka Somaliland. Meesha laba maamul baa diriraya, laba dowlad baa is haysta, Meesha ayada ah labada dowladna waxay ku kala duwan yihiin. Dowladna waxay soo gelisay maleeshiyo beeleedyo iyo waxay soo gelisay dowladdii oo wada socdo. Maleeshiyaadka beelaha Garxajis ee G36, maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo SSB iyo ciidanka qaranka Somaliland asna mataqana dagaalka waa ku jira. Marka laba maleeshiyo oo garabsanaya ciidankii yaa dagaalka ku jiro, iyo dowladda SSC Khaatumo oo iyadan keligeeda yaa halkaa ku diriray. Ina Jabuuti muxuu yidhi? Dowladdii dhanneed ee qaranka ahayd baan ka dhignay, war mataqaana maleeshiyo u bedelnay hal mar. Waa waxyaalaha la yaab kale, iyagoo Somaliland awoodo inay ku diriraan magaca Somaliland ku socdo oo ciidan bas ay yihiin noocaasa, waxay samaysteen maleeshiyo. Hadda waxaa soo baxay maleeshiyaadkii iyaga mataqana beesha Habar Awal way soo baxeen, kuwii kale mataqaana iyagana Samaroon way tira bateen. Waa nin kasta iyo maleeshiyaadkiisu mataqana yuu samaystay. Laakiin nimankan Garxajis baa igu daranba, waxay samaysteen niman la yidhaahdo G36. Marka waa 36 jifo miyay ka kooban yihiin? Ma aqaan waxay ula jeedaan. Kolley D5 ay maqleen maqleen xaggaasi ka koobiyeen laftooda. Calaa kulli xaal, kolley dagaalkii galabta waa lagu kala calaf qaaday, nin kasti iyo wixii awooddiisa ah yuu markaa soo bandhigay. Maadaama shalay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay bililaqa badan ay ka jirtay oo dumarkii gorgoradahoodii dhammaan la qaatay, wax la reebay aysan jirin, keeshari ha dhihin warkii, wax allaale wixii dumar ay lahaayeen ee guryaha kaga tageen iyo ciyaalka yararka dharkooda, muxuu ahaa, cafaayadihii kulli shal waa la biliqaystay. Isaaqoo noo soo celiya, taayada celis weeye, inaad soo celisaan weeye. Wuxuu ahaa shalay wixii aad dhigteen wax caadiya maahan. Iskuma ogeyn in dumarkii iyo lagu noqdo mataqana xafaayadaha, iskuma ogeyn. Dirir iyo colaad baa mataqana yaa loo bambaxay. Idinkii ACC annaga makhraati baan ahayn, waa idin daawanaynay, annaga makhraati waa idin daawanaynay, laakiin waxa meesha ka dhacayo wax caadiya maaha. Markay ACC meeshan gawaari iyo dad saa u daabulayso, idinkana xafaayadaad daabulaysaan dhanka kale. Marka ka daaya baash, ka dhaafa. Waa arkaysa muuqaalka u horreeyay aan soo daynayay, ninka mataqaanaa wata dharkii dhannaa ee dumarkii iyo carruurtii xamaalanayay sii wata, war soo celiya. Intaas waxaa weeye Ceerigaabo iyo waxaa ka taagan wey. Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro arrintan inuu ka fiirsanaya. Ninkii ahaa asna Firdhiye isagana ma dhulballaarsi buu doonayaa oo in uu ku darsado muxuu ahaa maamulka uu ku se u noqoto mataqaanaa gobol iyo bar ama laba gobol uu helo. Ma daacad bay isna ka tahay? Ma ogi, waa aamusan yahay isagana. Marka calaa kulli xaal meeshaas dagaal baa ka socdo, labada dhinacna mataqana mid kasta awood buu mataqana soo bandhigaya. Awoodaha lasoo bandhigaya marka kulley dhan bay u ceeri. Ceerigaaba nabad waa loo diiday. Hadalnay hadalnay, war nabadda u daaya, war nabadda u daaya, la diid. Dee meeshay ku biyo shubato ayaan arki doona haddii Eebba yidhaahdo. Ummadda Ilaahay kala qaboojiyo, inta qalbiga wanaagsan ha soo duceeyaan.